Waxaad sheegtaa duqii ugu horreeyey ee degmada Boorama ee hirgeliya dariiqa laamiga ee mara bartanka magaalada. Niyow dee nagada weydiiyey adeer, barnaamijka ay naga laaqina. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad idil ahaantiinba daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkii weydiimaha bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijka maanta waxaa taabageliyey sariflaha Janno Money Exchange. In hadda garabkayga waxaa taagan mid ka mida dadka ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Ugu horrayn soo dhowow, adeer.
Waa dhowhay, si sharaf lan soo dhow.
Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Xaaji Cabdiraxmaan Ismaan Maxamed.
Cabdiraxmaanow, barnaamijkan horey ma uga qayb qaadatay ku caynkan oo kale ah?
May, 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 may.
Su-aasha koowaad baan ku weydiinaynaa. Imise jeer ayay Qur-aanka Kariimkaa ku jirtaa yaa ayuhalnaas?
Waay.
Qur-aanka Kariimka imise jeer ayay ku jirtaa yaa ayuhalnaas?
Yaa ayuha naas soo noqotay 5 maalmood, shan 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 jeer.
Mar kale haddii jaanis aan ku siiyo ood isku daydo, imise jeer bay ku jirtaa Qur'aanka Kariimka yaa ayuhalnaas?
Shan goor.
Shan. Waad ku adkaysanaysaa? Waanu ka xunnahay, su-aashaasi kuma oo guulaysan. Adeero, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa ka qayb qaadashada barnaamijka. Barnaamijka maanta waxaa taabageliyey sariflaha Janno Money Exchange oo ku yaala bartamaha magaalada Boorama, kaasi ood qaab online aad kaga sarrifan karto lacagta ku jirta moobilkaaga. Adeero, soo dhowow marka hore adoo ku bilaabaya magacaaga.
Maasha Allah, Siyaad Nuur Cismaan baa la idhahdaa. Waa soo dhowaan, soo dhowahay. Baaraka Allah fiikum, Allah barakeeyaan leenahay sariiflahaasna.
Siyaadow, barnaamij caynkan oo kalea horey ma uga qayb qaadatay magaalada Boorama?
Waan ka qayb qaatay, haa.
Haddii fursad aan ku siiyo, 1 ilaa 10 inta u dhaxaysa nambar dooro.
1 ilaa Ilaa 10.
Ilaa 10 inta u dhaxaysa. Aa, nambar dooro.
Qolaba sibay waxu leedahay, kaasi saddex iyo waxun baan maqmaqlaynay, ma 10 baad ka dhigta adna? Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Kow maxaa tidhi?
Nambar 1 ilaa 10 inta u dhaxaysa.
Haa.
Nambar qabso.
Saddex baan qabsaday.
Nambar 3. Maxaad rajaynaysaa inay kuu soo baxdo?
Diiniga una weydii, khayr baan rajaynayaa inaan
Waxaa kuu soo baxday su'aal guud oo ku saabsan gobolka Awdal. Sheeg magaca guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal.
Guddoomiye ku-xigeen.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, ama si kale haddii aanu dhigno, sheeg magaca barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal.
Ninkaan aqaana wuu dhintay dee, Cabdi Nuur baa wuu dhintay.
Cabdi Nuur Sugaal.
Cabdi Nuur Sugaal.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariista. Kan iminka ma garanayo waa shay xanaan.
Waanu kaaga mahad celinayna ka qayb qaadashada barnaamijkaasi, adeer. Waxaan soo dhaweynayaa mid ka mid a dadweynaha ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Weli waxaanu bartanka kaga jirnaa barnaamijkii weydiimaha bisha barakaysan ee Ramadaan. Sheeg asxaabigii afhayeenka u ahaa saxaabadii Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ee aaday ardul Xabash.
Muusa Ashcari muha Ashcari, Muusa Ashcari miya?
Ya.
Muusa Ashcari.
Muusa may haddaad mar kale isku daydo.
Ma hayo.
Waan kaaga mahad celinayna ka qayb qaadashada. Daawadayaal, weli lama hayo qof ku guulaysta su-aashii koowaad oo fura, balse mar kalean soo dhaweynaynaa qofkan. Soo dhawow.
Magacay waa Suleymaan Ciise Cumar. Waan soo dhoweynayaa sariflaha. Allah barakeeyo, khayr Allah ka dhigo.
Saleebanow, su'aal baan ku weydiinayaa. Ma nambar baad qabsan mise anaa kuu doora?
Maya, nambar baan qabsanaya.
Dooro nambar, haye.
9.
Nambar 9. Carruurtii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalame waxaa ka mid ahaa nin lagu magacaabayey Ibraahim. Haweenaydii nebiga u dhashay wiilkaa Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, bal magaciiga noo sheeg, magaciiga noo sheeg.
Waa Maariyatul Qibdiya.
Daawadayaal, su-aashii ugu horreysay waa lagu guulaystay, waanan bogaadinayaa inuu ku guulaysto. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Lacagta mobilkaaga kuugu jirta ka sarrifo sariflaha Janno Money Exchange.
Insha Allah.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waad mahadsan tahay. Mawlid, soo dhawow. Nambarka qabso.
Nambar 1.
Nambar 1. Imise jeer bay Qur-aanka ku jirtaa yaa ayuhalnaas? Way soo noqnoqotay. Imise jeer bay ku jirtaa yaa ayuhalnaas?
30 jeer.
May, mar kale haddaan jaanis ku siiyo, imise jeer bay ku jirtaa?
2 jeer.
Waana ku xunnahay, su-aashaa kuma guulaysan Mawliid. Mar kale waxaan rajaynayaa inuu ku guulaysan doono.
Xasan.
Cabdibaasidow, barnaamijyo caynkan oo kalea ma kaga qayb qaadatay bartamaha magaalada Boorama? Se ma ku guulaysatay?
Haa, in badan baan ka qayb galay, in badanna waan ku guulaystay.
Nambar dooro.
Number 2.
Nambar 2.
Laba.
Waxaad sheegtaa qoom ku dhex nool muslimiinta oo ku farxa dhibaatada dadka muslimiinta ah, isla markaana ka naxa guusha qofka islaamka ah. Waa qoom ku dhex nool dadka muslimiinta ah.
Waa qoomka loo yaqaan oo la yidhaha munaafiqiinta.
Munaafiqiinta. Daawadayaal, su-aashii labaad waa lagu guulaystay. Mar kale waan bogaadinayaa guulaystahaasi. Ho, soo dhowow. Waad mahadsantahay.
Aad iyo aad, inaguna aad baad mahadsantahay.
Sheeg magaca xaaskii Fircoon oo dhammaystiran.
Xaaskii Fircoon.
Xaaskii Fircoon magaceeda oo dhammaystiran baad dadweynaha u sheegay.
Maryama may.
Waad mahadsantahay, adeer. Bilaabaya magacaaga.
Cabdillaahi Bashir Cumar.
Cabdillaahi, sheeg asxaabigii afhayeenka u ahaa asxaabtii Nebiga sal Allahu alay wasalam ee aaday ardul Xabash, usoo hijriyootay ardul Xabash. Su-aasha waa soo eegatay baan u malaynayaa.
May.
Ka faa'iidaysi bay ahayd oo markii hore aan qof weydiiyey.
Miyo lama sheegay.
Ayo, ay soo dhow. Waad mahadsan tahay.
Ayo, naga bad.
Haye.
Weeyaan.
Ibraahim. Ibraahimow, barnaamij caynkan oo kale ah hore maga soo qayb qaadatay?
Dhowr jeer baan ka soo qayb qaatay. Aduu laba ka mid waan ku guulaystay, saddex baa.
Saddex ku guulaysan. Su'aalihii ugu badnaayee lagu weydiiyey maxaa ka mid ahaa waqtigaas?
Aduu Diini bay u badnaayeen su'aalihii weydiiyey.
Diini bay Hadda nambar qabsa haddaan ku idhaahdo, nambarkeed qabsan lahayd?
1 ilaa 10 waxaan qabsan lambar 8.
1 waa la qabsaday, 7 waa la qabsaday, 3 sidoo kale waa la qabsaday.
4.
4 mise 8?
8 baan qabsaday.
Nambar 8.
Ah.
Haye. Waxaad sheegtaa afar kelmadood oo la qoro qofku markuu ku jiro uurka hooyadii.
Afar kelmadood oo la qoro.
Kelmadood oo la qoro qofku markuu ku jiro uurka hooyadii.
La qoro.
Haa, markuu ku jiro caloosha hooyadii.
Afar kelmadood oo la qoro qofku markuu jiro uurka hooyadii.
Uurka hooyadii.
Sax. Afar kelmadood oo la qoro.
Qofku markuu ku jiro uurka hooyadii.
Su-aasha yar fahansi aad u raacday.
Qofku inta uuna dhalan ee uu ku jiro uurka hooyadii waxaa jira afar la qoro. Afartaas maxay yihiin?
Afar la qoro. Aduu
Waa intuuna dhalan qofku ka hor.
Intuuna dhalan.
Haa.
Afar la qoro. Wuxuu cunayo iyo wuxuu cabayo.
Wuxuu cunay, wuxuu cabayay waa isku mid un.
Sax.
Si kale u dhig weliba.
Si kale. Aduu arsaaqada iyo arsaaqada kow.
Kow.
Iyo wuxuu cuni doono ku noolaan doono.
Arsaaqada wuxuu cuni doonay soo hoos galaysa.
Sax, way soo hoos galaysaa.
Haa.
Halkuu ku noolaan doono.
Halkuu ku noolaan doono kuma jirto.
Sax.
Mar kale jaanis ma ku siiyaa mise way kaa dhantay?
Mar kale chance.
Haye, ku celi. Arsaaqada nambar 1 waan kaa haynaa.
Camalkiisa.
Camalkiisa nambar 2 waan kaa haynaa.
Sax. Camalkiisa labo adiga haysto maa?
Haa, nambar 2 waan kaa hayaa.
Janiya naar muddo galayo.
3.
Saddex soo maa?
Si kale u dhig weliba taa.
Aduu dee aduu janiya naar muddo galayo.
Janiya naar si kale u dhig.
Si kale. Haddaan saa ay tahay ku daayay kahor waa saxe. Eelnaaru yeelu jani ku yahay dee.
Haye, kelmad waxaa jirtaa soo koobsanaysaba labadaasba, ma ogtahay?
Sax.
Markaa si kale u dhig.
Janiya cadaab.
Janiya cadaab si kale u dhig.
Dee janiya cadaab ma waxaan hayn baa jira. Ya.
Maya.
Eh.
Waxaa ka hadlaya afar kelmadood oo la qoray qofku markuu caloosha hooyadii ku jiray.
Sax.
Eeg, arsaaqada waad sheegtay.
Sax.
Tii labaadna waad sheegtay, tii saddexaad baad sheegtay mid keliya kugu hadhay. Markaa eegta saddexaad janniyo cadaab way tahay.
Sax.
Ee laakiin kelmad isku soo koobsanaysa labadaasba si kale u dhig.
Si kale haddaan u dhigo waxay noqonaysaa dee janiya cadaab tuu galayo Ilaahay usoo qorayaa tuu galayo janiya cadaab tuu galaya dee janno iyo cadaab.
Tu afraad maad ku dayi xabadaas?
Xabada aduu ta saddexaad way saxantay, mid afraad unbay dhimanay.
Weli laakiin de kelmaddii saxdii la rabay maad sheegin.
Dee waa iska sax aduu iyo ta afraad
Okay, haye, ta afraad.
Yaa xabad keliya noo dhimay oo nagu adkeynay.
Haye.
Xabadda afraadna waxay noqonaysaa, xabadda afraad haddaan isku dayo, Cimrigiisa. Camalkiisa.
Cimrigiisa. Dib igu soo celi afartiiba tiriyo hal mar xidhiidhi haddaan ku idhaahdo. Ma awoodaysaa? Ma xidhiidhin karaysaa imika?
Horta way.
Way jaanis badan baan ku siiyey. Su-aasha waxaan ugu talagalnay inaad maad aragtay aad guulaystayaasha ka mid noqoto. Fursadda adigaa ku siiyey ma siin.
Sax, dadka kale.
Dadkii kale ma ogtahay? Ma garanayo sidaad samaysay. Laakiin afartii dib hadda ma xidhiidhin kartaa?
Afartii haddaan isku dayo waan xidhiidhin karaa, inkastoo yar adag tahay.
Haye, Isku day bal xidhiidhin.
Garanaysaa. Oo dee soo yar kooboon dee.
Eeg arsaaqadiisa.
Sax, iyo camalkiisa.
Labo.
Iyo tan iyo naar muddo galayo.
Camalkiisa taa soo galaysaa.
Camalkiisa soo galaysaa. Sax. Anigoo nugu adkeen afartii waanu garanay.
Daawadayaal, waanu mahad celinaynaa ka qayb qaatahaasi afartaasi uu ku guulaystay, inkasta oo uu yah. Ugu horreyn adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu Abshir Xuseen.
Abshir.
Aa walaal.
Abshir, su'aal diiniya mise tumaadiya maxaad rajaynaysaa inuu ku weydiiyo?
Taad jeceshahay.
Taan jeclahay.
Aa.
Waxaad sheegtaa asxaabigii rasuulka la socday calayhi salaatu wasalaam markii uu aaday magaalada Daif, magaciisa oo dhammaystiran.
Magaciisa oo dhammaystiran.
Magaalada Daif.
Ee lasoo markii lasoo tuuriyey Soomaaliya lasoo Mucaad bin Jabal.
May, Mucaad ibnu Jamal ma ahayn.
Mucaad bin Jabal mahayn. Cabdiraxmaan bin Cawf.
Cabdiraxmaan bin Cawf.
Ay bas. Ii bedeli su'aasha markaa mise saasay ku dhan tahay?
Saasay ku dhan tahay.
Ay waay walaal.
Ku bilaabaya magacaaga.
Cabdi Suban.
Su-aashaa ma ka faa'iidaysan kartaa?
Haa.
Ya?
Haa.
Asxaabigaas magacii buu ahaa rasuulka la socday markii uu aaday magaalada Daif?
Waa liqsanahay.
Ya?
Waa liqsanahay adeer.
Waa liqsan tahay. Adoo isdejinaya adeero, mar kale ma ka faa'iidaysan kartaa jawaabta su-aashaas?
Madeer, waa liqsanaa kartaa.
Waa liqsan tahay.
Haa.
Sheeg magaca barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal.
Yoomay ninkaas waa cusub yahay.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal.
Weli waa cusub yahay, ninkii horan haynay, laakiin waa cusub yahay ninkan cusub.
Waa cusub yahay.
Hadda ninkan markaa ma hayo.
Haddii aad isku daydo weli.
Ninkaan may ma hayo.
Waad mahadsantahay. Yaa ayuhalnaas imise jeer bay qur-aanka ku jirtaa? Su-aashaas waa su-aal mar hore dadka aan weydiiyey, cid furta weli lama hayo. Marka haddii aad isku daydo inaad furto, bal yaa ayuhalnaas imise jeer bay ku jirtaa qur-aanka kariimka ay soo noqotay?
Dee boqolaal, 100 jeer way ka badan tahay.
May, 100 jeer kama badna.
Yaa ayuhannaas.
Yaa ayuhalnaas.
Waxay ku jirtaa 32 jeer.
In waanu ka xunnahay ka qayb qaatahaasi kuma guulaysan su-aashaasi. Daawadayaal, weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkii weydiimaha bisha barakaysan ee Ramadaan oo uu doorkan taabageliyey sariflaha Janno Money Exchange oo ku yaala bartanka magaalada Boorama. Hadda waxaa garabkayga taagan mid ka mid a dhallinyarada ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Soo dhowow ugu horreyn adoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan dhowahay, magacaygu Shucayb Maxamed Cumar weyn.
Shucayb Maxamed Cumar, in barnaamijyo caynkan oo kale ah bisha Ramadaan ma ka qayb qaadatay? Si guulaystayaasha ma ka mid noqotay?
May, kama qayb qaadan weli.
Waa markii kuugu horreysay?
Ah.
Maxaad rajaynaysaa?
Guul insha Allah.
Su'aal haddii aan ku weydiiyo, waxaad sheegtaa duqii ugu horreeyey ee degmada Boorama ee hirgeliya dariiqa laamiga ee mara bartanka magaalada. Niyow dee naga daa weydiiyey adeer, barnaamijka haynaga laaqina. Haa, dariiqa bartanka magaalada mara ninkii ugu horreeyey laami saara.
Wadadan.
Haddaad isku daydo magaciisa, haa, waa duqaas.
Barandhan marin, ma garanay, ma garanay.
Ma garanaysid. Insha Allah waan rajaynayna inaad barnaamijyada kale aad kaga qayb qaadato ood ka mid noqoto guulaystayaasha. Waad mahadsantahay, Cabdirasaaq. Cabdirasaaq oo qofkii ugu dambeeyey ee ka qayb qaata barnaamijka weydiimaha bisha barkaysan ee Ramadaan ee maanta, kaasi oo taabageliyey sariflaha Janno Money Exchange. Soo dhowow.
Waan dhowahay.
Cabdirasaaq, oo su'aal diiniya haddii aan ku weydiiyo, su-aasha iminka ma ka faa'iidaysan kartaa?
Haa.
Ma maqlaysi?
Haa.
Mise jeer bay soo noqotay yaa ayuhalnaas qur-aanka kariimka ku soo noqotay?
20 jeer.
20 jeer. Daawadayaal, su-aasha jawaabtaasi waa la furay. Yaa ayuhalnaas waxay soo noqotay 20 jeer. In hambalyaan ku leenahay. Sariflaha Money Exchange wuxuu ku yaalaa Sisibta. Lacag haddaad hesha ka sarrifa lacagta dollarka ayaa. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxay noogu dhan barnaamijkii weydiimaha bisha barakaysan ee Ramadaan oo uu maanta taabageliyey sariflaha Janno Money Exchange oo ku yaala bartanka magaalada Boorama, gaar ahaan eriyada Sisibta. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Maxamuud Muuse iyo Nuux Kadiye. Salaamullaahi calaykum.